Great Nation, tolkay Ciise weyne, meel kasta oo dunida joogtaanba, Ramadaan wanaagsan. Waxaan ku riyoonaynaa, hamigayagu yahay sanadkaa sanadkiisa innagoo sidan ka qurux badan oo macdanteenna iyo shidaalkeenna ee ceelasha baasiinka ee ku jira banka Gariyaad la soo baxnay, khayraadka dhulkeenna la soo baxnay oo sidaa ka qurux badan oo barwaaqaysan oo samaysanay ceelal biyaad, meel walba ceelal biyaa ka samaysanay oo iskuulla samaysanay oo dhaqaalaheennu cirkaa marayo ayaan rajaynayaa sanadka soo socda. Taasaan rajaynayaa innagoo leh in Guban State, dowlad ka tirsan dowladda Soomaaliyeed oo laakiin waxeeda u madax bannaan, dhaqaalaheeda u madax bannaan, autonomy sidaan ahaan jirnay 60kii iyo dhowr iyo lixdankii baan ahaan jirnay, in halkaa ka samayno autonomy Ciisa amba Guban State innagu aan iska leenahay ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waa riyada igu jirta een doonaya inaan arko intaan noolahay, innagoo maamul aan iska leenahay inagu leh Guban State. Waxaan u mahad celinayaa oon halkan u soo galay maanta qurba joogta beesha Ciise, Great Nation, hadalkii aan idin faray, baaqii halka aan ka jeediyey inaan dadkeenni hala soo gaadho. Baahi baa jirta, abaar baa jirta, cunto yari baa jirta, calaf yari baa jirta, biyo la'aan baa jira. Dadkeenni ha loo soo gurmado. 2 cisho kadib way soo gaadhay dadka raashinkaad u soo dirteen. Weliba dee inay joogto ahaataan doonaya, inaad sidaa ugu wadaan ood si joogtaa ugu soo dirtaan oo ceela loo qodo ay biyaha ka cabbaan baan doonaya. Taasaan idinka rajaynaya inaydan ka gacan la'aan. Maanta waa aniga arkaya, Ciise waa mudaysan yahay, meel baan u wada jeednaa. Nin walba dee kaalintiisa inuu ka soo baxo wey, kaalinteenna inaan ka soo baxno weeye. Haddaan nahay qurba joogta beesha Ciise, wixii laynooga baahan yahay aynu qabanno. Kuwa inoo dagaalamaya sharafteenna iyo haybadeenna iyo karamadeenna iyo magaceenna iyo ciyaalkeenna iyo dumarkeenna u dagaalamaya, innaguna waa inaan daryeella. Waa inay helaan waxay cunaan, oy ku nastaan, guryo ay fadhiistaan, waxay ku seexdaan, waxay cunto ku cunaan, waxay gogladaan. Intaaba inay helaan de waajib bay nagu tahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saad uga soo baxdeen fariintii aan idin faray. Aad baan idinku mahad celinayaa, laakiin waa joogto, waa joogto inta aan dhulkeenna ka saarayno qolooyinkii nagu soo duulay invaderska ahaa, halkaa ay joogaan fiqi aadan sii dhaafinayno. Innagana dagaalkaan ku jirnay wuxuuna dagaal dhaqaalu noqonaya. Dagaalkaa inaad ku jirtaan ood qayb ka ahaataan baa nin walba ka rajaynaya. Waana mahadsanti. Waxaa kaloon mahad celinayaa maamulka Somaliland, dowladda Somaliland, inay reerkii Boorma joogay, gobolkii Awdal ee sheegan jiray Awdal iyo Salal, inay ka soo gooyeen oo yidhaahdeen degaankiinuun sheegta, fidmad baad wadaan. Mar kastoy hadlayaan amba meelaha wax ku qorayaan waxay odhan jireen Awdal, Gabiley iyo Salal. Labadii waa la jooji. Sida qoraalka ansaaka idiin soo dhiga aad ku arkaysaan, madaxtooyada Somaliland waxay idhaahdeen odayaashii u tegay ee meesha kula afurayay, xataa iyadoo codaan idiin soo diraya oo uu raadiyoga amba idaacadda Somaliland sheegayso, uu leeyahay waxaan la kulannay cuqaasha gobolka Awdal oo keliya. Marka Awdal iyo Salal iyo Gabileyda labadii kale waa laga mamnuucay, dibna uma odhanayaan gobolkeennana, dib uma sheeganayaan, Gabileyna sheegan maayaan. Taana maamulka Somaliland inay qolo walba khariiradeeda siiso way ku qurux badan tahay oo wax fiican wey. Aad baan idiin salaamaya tolkii meel kastoo dunida joogtaanba, wax kasta oo wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waynu guulaysanaynaa sanadkaa sanadkiisa. Ramadaanta soo socota guryo air condition innagoo ku jirna oo dhaqaalaheenna la soo baxnay ayaan soomi doonaa. Aad baan idin salaamaya.